Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo dhowaan soo gaadhay magaalada Buuhoodle, ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo lagaga hortegey meel ka baxsan magaalada. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey waxaa ka mida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii bulshada uu soo gaadhay waxa uu kula kulmay deegaanka Riigga oo ka baxsan Buuhoodle, halkaas oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo dadweynuhu ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Xabado, halkaasoo shucubtooda ay ku cabireen. Waxaa halkaasi bulshada kala hadlay ka hor madaxweyne ku-xigeenka cuqaasha, isimada iyo waxgaradka gobolka Cayn, kuwaasoo u sheegay madaxweyne Camey inay diyaar u yihiin wax kasta uu ka codsado, cudud iyo ciidan labadaba. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, kaasoo ku dhawaaqay in Buuhoodle uu yimid oo keliya inuu ka helo cudud ciidan iyo calaf si deegaanka looga saaro maamulka Somaliland oo gacanta ku haya qaybo ka mida gobolka Sool. Madaxweyne Camey ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey, isaga oo sheegay in lagu yiqiino dadka reer Caymeed iyo dadka Sool, Sanaag iyo Caynba gobonnimada, sharafta iyo soo dhoweynta madaxdooda.
Oo ay ka mid yihiin xildhibaanno, oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha madaxtooyada. Waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee ilaa iyo dowladda Puntland intii la dhisay 20-kaa sannadood. Waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee yimaada magaalada Buuhoodle iyo xarunta gobolka Cayn. Mudane madaxweyne, kal horeyn halkan isugu nimid 24-kii saacadan soo dhafnayna waxaad joogtay gobolka Cayn. Xilligii hore aad noo timay, maydii hore waxay ahayd xilli xun oo xanuun jiro, abaarina jirto. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin barwaaqaa.
Dadweynihii wakaa, odayaal, culimo, garaadada, culimaaudiinta, kulli wakaa soo waa kuwa dadkii soo dhaweynaya. Marka soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne. Dadkii shacabka ahaa ee aad noo doorateen waa kuwa soo dhaweynaya.
Rag baa gabayga leelleeliya allaaxinka idlayn. Laqwi ma aha ee kaygu waa ligiyo miisaan. Laqbadiyo araartaydu waa lebankii hoobaane. Laqbadiyo araartaydu waa lebankii hoobaane. Teer iyo liqaagii hayee baa lay marti ahaaye aan loo yar daacad u dhashay iyo liidar ba ahaaye. Raggii maanse laydhka u shiday baa looxa ii dhigaye waxaan ahay lodkii Aadan Carab liisanka u jaree. Waxaan ahay lodkii Aadan Carab liisanka u jaraye. Maantana waxaan loogayaa kaadu lahaateene lingaxan ka furayaa muddu laabta yururee. Ninkii hadalka liishada rabow la qabso weedhay. Miciyaha libaax durrin gale wuu lisanayaa, isagaba ninkii lurugu tagay wuu lu go'ayaa. Daraawiishilowgay dhigtaa loolan diriireede ama cadowga loogay fardaha leedda ku eriyaani. Luwaa janana laydhoon askari laban legdoonaya inta leyli jabisaa ka badan lagiya aalaafe. Waxba yuu hartiga liigayaa igu lamaanaane ama libintay daarood isiin laabkaciyo hiile la yaab ma laha ii doorkan liganloodi keligaaye. Aniga iyo luduucahiisa wallegdamaynaay. Liishaanka iyagu waa midaan leexasho aqoone, waxa liifka iyagu saaran yahay alaabta hunnade. Laagaha Qoryaale iyo markaan labida weydaarsho, laagaha Qoryaale iyo markaan labida weydaarsho, laamiga Hargeysiya Berbere liiqu ha u dumee. Loor fadhanjigii daba socday iyo laaran iyo koofil waa taanu laalaabi jiray tan iyo laalayse. Lidigii colaadaydii baa loogu dawgalay intay aniga igu loohan yihiin lumiyatoodii, intay aniga igu loohan yihiin lumiyatoodii. Nin la kuma lifaaqni ee anaa lay harsanayaa igu.
Waad aragtaa shacabkaagii halkuu taaganya, waad aragtaa. Waxaannu diyaar u nahay wax allaale, mudane madaxweyne, waxaad u baahantahay baanu diyaar u nahay. Haddaad xoola doonaysa diyaar baanu nahay. Haddaad xudud doonaysa diyaar baanu nahay. Haddaad tignika doonaysa diyaar baanu nahay. Waxaannu diyaar u nahay Nimankii annagu aanu isdhaqan inaanu annagu labalagdaysanno oo annagu aanu haddii ay badankeeda qori tuuran aanu doonayna insha Allah haddaa la ka dhigo. Buuhoodle hadduu dagaalka galana wallaahi waxaa loobaa ilaah baa loobaaye inay yaacayaan.
Waxaad ka rabtaynaa insha Allah biidnillah karim iyagaa u diyaara. Waxaan kaloo Ilaahay ugu shukri naqayaa oon ku shukri naqayaa maanta ummadda aad dhex taagan tahay haddii ay isku niyo tahay oo waxaad doonayso ay doonayaan baan Ilaahay ugu shukri naqayaa. Waxaan anugu noqonayaa war ninka meelaanu lahayn dadka islaamka in la nabadgeliyo waa Ilaahay baa faray dadka. Wuxuu yidhi dadku ha isnabadgeliyo. Wuxuu ka dambaysiiyey oo xijiyey ninka ku nabadgelin waaya in haddii aadan ka hortagin oo iska qabano maatadaada iyo carruurtaada ka difaacin qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Waa mid furan. Marka hore waxaan leeyahay war naga noqda, war waa bil Rabadaan, war ninku wuxuu doonayaa meel aan ahayn waa dhibaato, war wuxuu wax cuntaba maaha. Dadkan Sanaag iyo Cayn waxaanu halkan ku soo bandhignay maanta oo ka caddaynaynaa shucuurtayada ayaanu ku soo bandhignay inaanaan ka mid ahayn jamhadda Soomaali diidka ah, inaanaan ka mid ahayn oo aanu ka madax bannaannahay baanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay shaki baanu qabnay markii hore. Shakiga aanu qabnay wuxuu ahaa Puntland inaanay dagaalamaynin baanu shaki ka qabnay. Shakigii waa naga baxay oo inay dhirbaaxa kulul geysatay baanu aragnaa. Annaga waadna garanaysaan, reer Buuhoodle ama gobolka Cayn baanu nahay. Taaka kama joogaan jabhadda Soomaali diidka iyo deegaankayagii.
Ciidamada qalabka sida dhammaantood waa muuqdaa inay dad muwaadiniina ay calankii Soomaaliya iyo Puntland ay tirtirooyin ku wataan. Alxamdulilah, waxaan leenahay oo aan ku darayaa aad baan ugu faraxsannahay tallaabada ballaaran ee ay qaaday ciidamada Puntland ee qalabka sida ee ay ku dhufteen dhirbaaxada aad iyo aad u kulul gumaystaha SNM.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaad muuqaalka ka arkaysaanba, madaxweynihii ku-xigeenka Puntland waa guryo yimid. Maanta waxaan dhambaalka ka diraynaa waa Buuhoodle wey, waa shacni walaalaheena Laascaanood. Dhambaalkiina waana soo gaadhay, waanana arkaysaa. Haddii Ilaahay nafta noo daayo bishaa Rabadaan gudaheeda, haddii Ilaahay nafta noo daayo, waadna arkaysaan wejiyadeenna si wacan u eega. Walaalaheenna Mudug in badan baa waxaa maqalnaa jeegaanta, jeegaantu jeegaan bay arkaysaa.
Waxaannu idinka warramaynaa waadna aragtaan inaynu saaka qura soo dibadbaxno ma aha. Xaaja meeshay maraysa waad ogtihiin reer Buuhoodlow, reer Buuhoodlow, xaaja meeshay maraysa waad ogtihiin. Xadgudubna cidna ku samayn mayno. Xaq ku dagaalan baanu nahay, xaq ku dagaalan baa tihiin, laakiin waad aragtaan xaajo waxa rag ka damcay waddanka, waxa ragini ka damcay, waxa rag waddankan ka damcay, waxa dadka magiciinna sheegtay iyo waddankii intii aa Ilaahay idin dejay ee idinku beeray ee aad 20-ka awow deganaydeen waxa rag ka damcay waad ogtihiin.
In badan baanu sugaynay, soo dhowow baanu ku leenahay madaxweyne. Madaxweyne, waa ka warhaynaa hawshaad u socoto. Waxaan rajaynayaa waad aragtaa Buuhoodle dadka waxbaa loo kala sheegi jiray. Maanta hadal waxba tari maaya, dadka waxbaanu tusaynaa. Waad aragtaan reer Buuhoodle, waad aragtaan reer Puntland, reer Buuhoodle waad aragtaan. Cidi kama maqna, inta maqanna kamaradaan qabanayna waa garoonkay toban yihiin. Marka hore waftiga waa soo dhoweynay, marka labaadna waxaan halkan ka caddaynaynaa oo mar walbaanu ka caddayn jirnay oo haddana aanu ka caddaynaynaa maamulka Somaliland in aanaan wax xidhiidha iyo wax wacdiya iyo wax dowladnimo ah iyo wax naga dhexeeya ayan jirin, aan islaamnimo iyo derisnimo aan ahayn. Waad ka warraysaan isimadaa qaybsan baa la odhan jiray. Labadii ugu dambeeyey laba garaad Jaamac 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey hadleen.
Hadalkoodii waa la hayaa, hanaga baxeen bay yidhaahdeen. Intii kalena horay u hadashay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu mid nahay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa soo salaamayay, soo salaamay. Wuxuu shacabka reer Buuhoodle fariin iga gaarsiiyey. Wax badan baa layidhi waa laga gabaday, waa la diidan yahay inaan maanta nin hadhay oo ah reer Puntland magac kastaba ha lahaadee, yaa adoon kala wada kala guraynin inaan qof walba, rag iyo dumar, uu farasa taagan yahay. Reer Gaalkacyood waxay idhahdeen, haddaanaan reer Buuhoodle arag nimanka, haddaanaan arag annagu weli dagaalkan wax ka dhiman yahay. Markaa iyaduna intaasay.
Ninka lahaa wardaarood ba isma soo gaadhaan isaga. Wuxuu naga dilay daay waxar nagama dilin. War annagu kuwaanu isgaadhnay isdillo, waana isdillaa, waana ka heshiinaa. Waa nimankaa Garxajis iyo Habar Jeclo, waana isnaqaanaa, jaarna waana isdillaa markaanu doonno, waana ka heshiinaa. Laakiin habka uu u hadlayo nin colaad horay u galayba ma aha ninkaan sheegayaa. Runtii waxaan idin leeyahay, waxay doontaba ha ahaato hadalladiisii, waxaan qirayaa dawlad kaamila in looga tegay isaga. Waxaana yidhi Ciro, Cabdiraxmaan Ciraa yidhi. Maantana isagoo 6 bilood joogay, 6 bilood isagoo joogay yuu waxna jeegaan halkaa ula baxa, dadka ummaddii kalena uu cagta mariyey, noocay doonaan baha yihiin. Ilaa heer buu maraya dumaryowgii inuu xidho oo laayo. Waxaa Yagoori ilaa iyo Guumays iyo Oog. War waxay nooga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yadhaatee ma jirto. Mana qaadan doonno, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyeyna been ka soo qaada, waa been oo run ah. Waxaa weeye heer bay taagan tahay. Maalin dhaweyta waxaan waa naflacaarig, waa hubaal weeye inuu naflacaarig yahay. Qofkii hadle ee wanaag ka hadla, ee dadnimo ku hadla, ee islaamnimo u hadla, jeelkaa la geynaya, loo nixi maayo. Rag iyo dumar iyo ciyaal, carruur, nooc walba waa la xidhaya. Waxaa la ii sheegayo maanta la ii sheegayey 150 bay marayaan xadhigga iyo sii dayntii. Waa nin dalka ka baxaya, askartiisiba waxay samaysay inay iibsato. 50 baa lagu bilaabay, xalayna 150 ma marayaan qofkii lagu sii daayo. War ma sida xoolaha laydiin gadanayaa inu ogolaanaa? Waxa weeye saxaafadda tiifiyadii ka hadlayey kulli waa la wada xidha. Dimuqraadi baanu nahay iyo sidan baanu nahay iyo aleelaya, taasaa beena, waa wada xidhay. War waxaan idiin sheegayaa kulligeen innagoo mida, rag iyo dumar, qof waliba mas'uuliyadda barta uu leeyahay ka qaato. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin baan ballan qaadaynaa. Horena waad ma aragteen.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Camey ayaa ku dhawaaqay inaanu joogsanaynin dagaalka Somaliland, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu joogsanayo oo keliya marka ciidamada Somaliland ay tagaan deegaanka Labida Gaatama oo ka tirsan gobolka Togdheer. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.